Bilo safarro shaqo aanu ku tegaynay degmooyin iyo deegaamo ka tirsan gobolka Mudug, saaka Gaalkacyo waxaannu ka aadnay degmada ugu sukaysa gobolka Nugaal. Inkastoo ay tahay Jimce aan socotadu sidaa u badnayn, gawaaridan xamuulka ka soo qaaday Boosaaso waxa ay jidka soo hayeen 3 casho. Waa 750 kilomitir oo laamigu meelo badan ka burburay. Godadka ka qodan waddada dhexdeeda waxaa dheer labada haad oo burburku dhinacyada ku xooggan yahay. Ayaxa jidka ka gudbaya taayirka loogama turo, waxna lagama taro. Gobollada qaar Puntland diyaarado ayaa lagula dagaalamay, laakiin dhirtan ku taal waddada aannu ku safrayno dhinaceeda sidan ayuu caleenta uga feentay. Mid ka mid a dadka deegaanka oo aannu ku waraysannay inta u dhexaysa Cagaaran iyo Gaalkacyo waxa uu noo sheegay in ayaxu sidan uu u joogo meelo badan oo deegaanka ka mida.
Dhibaatada ayaxa uu leeyahay deegaankan gobolka Muduga ku hayo iyo sida aan hadda cid wax ka qabata aysan u jirin, oo dowlad ama ha noqoto ama cid kale ha noqoto ama hay'ad ha noqoto, waxba lagama qaban. Aad baan u dhibaateeyey labadii nur oo u dambeysay, caqabad xoog leh baa ka timid.
Cagaaran waxa ay Gaalkacyo u jirtaa ku dhowaad 30 kilomitir. Waxa ay ka mid tahay deegaamada muddooyinkii ugu dambeeyey korayey. Daarasalaam oo Cagaaran aan wax sidaasa u jirin dhigtan dhabbada ku kala rogan waxa ay kala mid noqonaysaa degmooyinka iyo deegaamada waddadan saaran. Markii aannu in dooro dhaafnay Daarasalaamta laamiga saaran, waxa aannu sii marray Heemo. Waa tuulo albaab laga galo, waxaana naloo sheegay inay tahay dariiqo ay culimo degan tahay. Inta aanaannu gaarin Bacadweyn ayaannu la kulannay wiilashan kurayda ah ee geedka tuuriyeynaya. Waxa ay abqada ama qubcada uga jafayaan riyaha oo ay magaalada ka soo dareeriyeen. Waa tab ay riyuhu la garanayaan oo sidan ayay ugu soo ordayaan marka ay sanqarta maqlaan. Inkastoo ay tahay daajin muhiimah, waa halis in ay isku dakhraan dhagaxana iska daba tuurayaan. Geedkaas sida kan waddada ku dhowna waxa uu u baahan yahay taxadar dheeriya. Inkastoo dhirta la beeray iyo dhismayaasha qaar waddada ku dhow yihiin, Bacadweyn waa mid cagaaran. Haddii aan wax yar dhaafnay Bacadweyn, waxaa waddada dhinaceeda ka taagan tabeellahan farriinta u sida dareewallada. Waa talo dhacdo kadib timi, sida uu noo sheegay Maxamed Daahir Dhenged oo ka mid a dadka deegaanka.
Waxay ku timid nirga kareeba oo 11 ahaa foofay galabtii ayagoo soo carraaba oo soo socda baa baabuur maarkeedu ka daba yimi. 11kii nirgood 9 buu dilay oo hal mid baa laga beriyey, 8dii kale waa baktida. Markaas waxaa meeshaa ku dhumay hasha caanaheedii, nirgihii oo ubadkii soo kacayay oo geelaas waaweyn bedeli lahaa, iyo hanti badan baa meeshaas ku dhuntay. Ninkaas geelaas lahaa markaasuu wuxuu fariintan u qoray gaadiidka iyo daraguliinta wata: haddaad xoolaha caqli dhaantid, xawaaraha yare.
In la fahmay farriintaas ama dadka qaar ay qaateen ma garan karo, laakiin tabeellihii waa mid kuuskuusmay oo qoraalkii qaar ayaa qarsoomay.
Boorkii laftigiisina maalin daba baabuur jira oo waa kaa isku laalaabmay. Haa, fariinta loo furay waa kaa baabuurku jira oo isku laalaaban.
Marka aannu halkaa ka dhaqaaqnay, laamigu waxa uu dhaamaa intii aannu saaka soo dhaafnay ilaa laga gaarayo Xarfo.
Waa maalin hoosiisa oo aan qorraxdu marna na qaban. Xarfo waxa ay Gaalkacyo u jirtaa 70 kilomitir. Waa degmada dhanka Nugaal ugu xigta gobolka Mudug. Degmooyinka intii Puntland jirtay la magacaabay waxa ay kaga duwan yihiin kuwii jiray xilligii dowladdii dhexe, ma helaan mashaariicda shisheeyuhu maalgeliyo ee laamiga lagu saaro degmooyinkii hore JPLG. Xarfona waxa ay ka mid tahay degmooyinkii dambe oo jidka magaalada dhexdeeda mara sidan ayuu u burbursan yahay. Darafta magaalada marka aad maraysid waxaa laga degaa laamiga oo gawaaridu waxa ay qaadaa waddo raf ah oo jeexan 30 kilomitir inta aan Buurtinle la gaarin. Marka wax yar lasii socdana waxaa kuu muuqanaya carshaantan oo naloo sheegay inay degan yihiin dad ku xoolo beelay abaarihii sannada ka hor laga soo doogay. Gaarigan ariga u sida Boosaaso waxa uu ka soo qaaday gobolka Hiiraan, sida uu noo sheegay. Waddada burbursan karaankiis ayuu soconayaa oo ariga wow dhib halka habeen ee Boosaaso laga sukayo. Meherado yaryar oo waddadan jaygaa dhinaceeda ku yaal dadka ka ganacsada subaxii ayay ka yimaadaan tuulooyinka ku yaal halkii laamigu mari jiray. Middan waxaa looga carraabaa tuulada Bilcil oo ku taal halkii jidka laamiga ah mari jiray. Ragga aannu kula kulannay waa reer guuraa degsimada halka degana. Nin oday ahoo noo warramay waxa uu noo sheegay in geela uu ku dhacay cudur ay dadka deegaanku u yaqaaniin bab.
Xanuunkaas geela markii aad ku aragto isagoo gariirhaya ayuu kacayaa. Intaad gariirka aad leedahay neefku muxuu la gariirayaa ayuu fadhiinayaa, waa meyd. Xanuunkaas gariirkaas ayaad ku dareemaysaa. Nin dhifa oo la taagan baana dareemi kara oo ama bireyn kara. Marka xanuunkaasi noocaddaa weeye. Geelana wax badan hayn mayo, wax yar buu haynaya, daqiiqada ah ama saacada ah.
Dhulka waddadu dhex marto xilligii hore waxa uu ahaa kaymo xooluhu daaqaan, laakiin dhirtii cagaarka badnayd waxaa dhalan beddelay boorkan aan ka baaqan oo xilli kasta ku dhacaya. Nabaadguurka taayir ku keenay waxaa u dheer qashinka laga soo qaado magaalooyinka oo meelaha qaar sidan u yaal. Waa boco dhirta ku waaban iyo kuwo mucabbi ah oo tuusan waddada dhinaceeda. Intii badnayd waddada cad waannu soo dhaafnay oo wax yar ayaa nooga haray halkii aannu ku soconnay. Rakaabka halka fadhiya dhammaantood waxa ay ka yimaadeen magaalada Muqdisho, noohaduse Gaalkacyo ayay ka soo qaaday oo waxaa halka ugu qarxay taayir dame. Layaab ma laha gaari sidan u raran oo jidkan ku safraya in taayiradu kudkudaan. Ilhaan Axmed oo Jabuuti ka timi ka hor safarkeeda Xamar waxa ay noo sheegtay inay waddanka ka tagtay waddada oo sidan dhaanta.
Waxaan iigu dambeysay waagii Cabdulaahi Yuusuf waddanka. Waddadii aan ku ogaa xataa waa laga guuray. Raf ayaan hadda ku soconaya tahay gaarigaa arkaysid sidaa uu yahay baa ka daacada. Ma tii inba ayadoo afar madaxweyne soo maray waxaan islahaa waddo hagaagsan baad maraysaaye, ismaana lahayn tii baad ku soo noqonaysaa oo Puntland weli tii hore inay dhaantaa weli si u malaynayaaba. Dowladda cusub waxaan kaa rajaynaynaa madaxweyne in aad sidii aadan noqon Cabdiweli oo kale waxbarashada ka hadlay, waa inaad waddada noo hagaajisaa madaxweyne.
Halkaa ayaan kaga baxnay rafkii saacadda qaatay 12 kilomitir halka ilaa Buurtinle. Waa laami siman oo si fiican u dhisan. Duhur dabadii ayaannu gallay Buurtinle. Waa socod gelin qaatay 110 kilomitir Gaalkacyo ilaa Buurtinle. Degmadani waxa ay ka mid tahay kuwa ku tanaaday isku tashiga. Waddooyinka dhex mara oo si cajiiba loo dhisay waxa ay ku mutaysteen abaalmarin. Madaxweynaha Puntlandna Waxa uu halka ka hirgeliyey 1 kilomitir oo uu jeebkiisa kaga deeqay. Maxamed Xasan Dhalo, warbaahinta Daljir, Buurtinle, gobolka Nugaal.